Excellencies, ambassadors, head of missions, representatives of international organizations, development partners, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, safiirada kala duwan, wakiilada beesha caalamka iyo marti sharafta kale.
I thank each of you for your continued engagement with the government and people of the Republic of Somaliland.
Waxaan idinka mahad celinayaa wada shaqaynta aad la leedihiin dowladda iyo shacabka Somaliland. Markii aan xilka qabtay, waxaan ballan qaaday inaan xoojinayo nabadda iyo dhismaha hay-adaha dowladda, islamarkaana samaynayo horumar muuqda. Maanta waxaan halkan u joogaa inaan idinla wadaago wixii aan qabannay, caqabadaha jira iyo iskaashiga aan u baahannahay. Mudnaantii ugu horraysay ee xukuumaddaydu waxay ahayd nabadda bariga Somaliland. Ku dhowaad 6000 oo maleeshiyo beeleed ah ayaannu hubka ka dhignay, waxaana si dhammaystiran loogu daray ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale, khilaaf ka dhacay gobolka Awdal ayaannu ku xallinay wada hadal iyo dib u heshiisiin, waxaana shirkii nabadaynta lagu soo gebagabeeyey guul iyo is-afgarad. Kii hore waxaan mudnaanta siinay afar waaxood oo kale ah xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Hase yeeshee, waxaan ku darnay kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo isgaadhsiinta. Waxaan mar kale caddaynayaa in Somaliland aanay doonayn inay ku tiirsanaato dawarsi iyo gacan horsi. Waxaannu doonaynaa iskaashi, maalgashi iyo xidhiidh ku salaysan iskaashi iyo dana wadaag. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa muddadan waxay ahayd aqoonsigii ay Israa'iil ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar 2025. Waxay ahayd aqoonsigii ugu horreeyey ee dal xubin ka ah Qaramada Midoobay uu siiyo Somaliland muddo ka badan 35 sano. Inkastoo falcelinta beesha caalamku kala duwanayd, Somaliland waxay aaminsan tahay inay mudan tahay aqoonsi ku salaysan dimuqraadiyadda, hay-adaha shaqaynaya, amniga iyo xasiloonnida ay dhisatay. Nabadda ayaa ah weli mudnaanta koowaad ee xukuumaddayda. Waxaannu sii wadaynaa dadaalada lagu xalinayo xaaladda Laascaanood iyadoo loo marayo wadahadal iyo dib u heshiisiin, balse waxaan ka walaacsannahay faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso arrimaha Somaliland. Waxaan diyaar u nahay wadahadal, se heshiisyadii hore loo gaadhay waa in la ixtiraamaa lana fuliyaa. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyin badan ayaa la dhisay, kuwo kalena gebagabo ayay ku dhow yihiin. Tamarta ayaa sidoo kale horumar laga gaadhay, iyadoo qiimaha korontada magaalooyinka waaweyn hoos loo dhigay, magaalada Berberana ay gaadhay qiimo ka mid ah kuwa ugu hooseeya dalka. Biyaha ayaa weli ah caqabadaha ugu waaweyn Somaliland. Gollo badan biyaha dhulka hoostiisa ku jira ayaa aad u qoto dheer. Sidaa darteed, waxaannu raadinaynaa iskaashi farsamo iyo cilmiyeed si loo helo loona horumariyo khayraadka biyaha. Caafimaadka ayaa isna mudnaan gaara noo leh. Hadafka iyagu waa in cisbitaalka guuda Hargeysa loo bedelo cisbitaal qaran oo casri ah, si shacabka yaga loogu daaweeyo dalka gudihiisa kii ay dibadda aadi lahaayeen. Gebagabadii, maanta Nairobi umaan iman codsiyo cusub oo badan. Waxaan idiin wadnaa caddaymo muujinaya nabad la xaqiijiyey, maleeshiyaad lagu daray ciidanka qaranka, khilaafaad lagu xaliyey wadahadal, waddooyin la dhisayo, koronto sii jabaysa, cisbitaallo la casriyeynayo iyo horumar qaran oo ku socda dadaalkayaga iyo khayraadkayaga. Somaliland waxaa ka go'an nabad, maamul wanaag, xasiloonni goboleed iyo wada shaqayn caalami ah. Waxaannu saaxiibbadayada ka codsanaynaa inay Somaliland ula macaamilaan sidii dal mas-uuliyaddiisa leh oo awood leh oo u diyaara inuu ka qayb qaato nabadda, amniga, barwaaqada iyo horumarka waara. Mar kale waxaan idin leeyahay mahadsanidin.